Kii hooyadiis ka doortay xaaskiisa. Wuxuu hadal ku bilaabay wiilkan: Allow ii dambi dhaaf dembiga aan hooyaday ka galay. Aabbahay wuxuu dhintay aniga oo yar. Hooyadii baa isoo korisay oo ila rafaaday. Aniga keligay bay carruur ka dhashay. Waxay i gelisay iskuul si aan cilmi u yeesho. Kadib markaan weynaadayna waxay ii dirtay jaamacad waddamada galbeedka ah. Markaan sii baxayay bay ila dardaarantay oo ay tiri, wiilkaygiiyow, ha ilaawin, xiriirkana ha goyn. Muddo kadib markaan jaamacaddayda soo dhammaystay baan waddankaygii kusoo laabtay. Waxaana aan la soo laabtay dabeecad qallafsan oo aan raxmad lahayn. Waxaan noqday mid uun ka dambeeyo nolosha adduunka iyo khiyaaligeeda. Waxaan helay shaqo aad u heer sarraysa. Kadib waxaan bilaabay inaan raadiyo mid aan nolosha la wadaago. Hooyadii baa ii tilmaantay gabar dhowrsan oo diin leh, laakiin waan ka diiday oo waxaan rabay gabar ilbaxnimada la socota oo quruxna leh. Waxaan guursaday gabar noocaan doonayay ah. 6 bilood markaan isqabno bay xaaskaygii bilowday inay hooyadii caydo ayna nacdo. Taasina waxay keentay inaan anigana hooyaday naco, maadaama ay mar walba xaaskayga isku xun yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah baan imid xaaskayga oo oynaysa. Markaan weydiiyey waxa ay la oynayso, waxay tiri, ma u adkaysan karo, ama hooyada raac ama aniga. Waan xanaaqay oo aan hooyaday ku iri, iga tag gurigayga. Way oyday, waxayna tiri markay sii baxaysay, wiilkaygiiyow, Allaha ku gargaaro. Saacado kadib markii uu xanaaqi iga degay baan raadiyey, laakiin waan waayey. Kadibna gurigaygii baan isaga soo laabtay. Xaaskaygii baa isku dayday inay hilmaansiiso hooyadaydii qaaliga ahayd. Anigana aqli yarantaydu sidii baan ku ilaaway oo maan daydayin hooyaday. Sidii buuna xiriirkeennii ku kala go'ay. Waxaa ka soo wareegatay muddo. Waan xanuunsaday jirro xun oo aan isbitaal la galo. Hooyadii baa ogaatay inaan isbitaal galay. Way isoo booqatay, laakiin intaysan ii soo gelin baa xaaskaygii albaabka ka celisay oo ku tiri, ku noqo meeshaad ka timid. Hooyadiina sidii bay ku laabatay. Isbitaalkii baan ka soo baxay anigoo aad u xanuunsan. Shaqadaydii baa la iga ceeriyey, deymo badan baa la igu yeeshay, gurigaygiina waa la igala tegay. Intaasina waa xaaskaygii oo wax walba doonaysa. Markaan ku soo baxay nin xanuunsan oo aan shilin haysan, bay xaaskaygii quruxda lahayd i tiri, maadaama aad shaqo la'aan noqotay, wax maal ahna aadan haysan, mujtamacana aadan meel ku lahayn, haddaba ku dooni maaye, iska keefur. Madaxii baa i weynaaday. Naagtii aan hooyadii ka doortay sidaa bay maanta ii gashay. Waan furay, kadibna mugdigii aan ku jiray iyo hurdadii baan ka toosay. Kadib waxaan doondoonay hooyaday, waan helay. Intaysa ka helay ma garanaysaan? Waxaan ku arkay hooyaday oo ku nool sadaqada la siiyo. Hooyaday oo ku nool sadaqo la siiyo. Waan u soo galay. Markay i aragtay bay oyday. Anigana lugahaydii baan qabsaday oo aan la dhacay oohin. Labadeenniiba waxaan isla qabsanay oohin. Waxaan xaaladdaa ku sugnayn muddo saacad ah. Waxaan ka soo waday meeshii ay joogtay oo aan keenay halkii aan deganaa. Maalintii wixii ka dambeeyeyna hooyaday ma caasin oo waxaan u noqday baarin adeeca, baari adeeca iyo mid ku toosan Alle awaamirtiisa. Haddana waxaan ku noolahay nolol raaxo leh iyo hooyo macaan. Alle dembigeeda ha dhaafee.
يا محروم، يا مسكين، بل مخدوع، تنام ملء جفنيك وقد تركت والدين ضعيفين.
وقضى.